Suldaanka guud ee beelaweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo qeybo ka mida warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan maalgelinta lagu samaynaya dekadda weyn ee caalamiga magaalada Berbera, isagoona si weyn u soo dhoweeyey maalgashigaasi.
Heshiiska hordhac ee dhacay waa laysaga iman doonaa. Heshiiska wixii dambe, maalgashi kasta oo dalkan ka dhacaya waa soo dhowaynaynaa. Maalgashigu waa muhiim, qarankan in loo foof tagaana waa muhiim.
Suldaanku isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale ka digay salaadiinta la tilmaamay inay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, islamarkaana deegaanaan ku abtirsada Somaliland, kana qaybgelaya soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Run ahaantii, suldaan halkaa taga oo yacnihii maanta qarankan ka baydha, yacni waa shaksi iska tegey buu noqonayaa. Wax masiirka ummaddan uu ka turjumayaa suldaan halkaa tegey ma jirto. Ummaddani gooni iskutaaggeeda, madax bannaanideeda, qarannimadeeda horey uga tashatay. Taasina wax muran iyo goldaloolo maanta ku iman karayaan ma aha. Dee shaksi.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan waxauu sidoo kale dul istaagay islamarkaana raaligelin ka bixiyey weedho lagu ganay mas-uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana la xidhiidhay saluug dadka qaarkii ay ka muujiyeen qaabkii loogu maamusay madaxweynaha Somaliland munaasabadii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Jabuuti.
Arrimo la walhinaayo oo uu wado nin dibad jooga oo aanan magacaabaynin oo bayac mushtarina ah oo cadow ku ah Jabuuti, halkana nagu soo dhex tuuraya inay labada shacbi maanta isku dhacaan. Adeerna lagu soo dhex tuuri maayo baannu leenahay, isaga iyo inta la wadda in Jabuuti iyo Somaliland colloobaan, oo ay ka mid yihiin xataa raggii berigii dhaweyto adduunka wax walba ka dhaca, kuwii saldarada farafaraynayay baa haddana xaggan kale laftigeedii aynu wax ka yara dareemaynaa oo aynu arkaynaa inay iyagu laftigoodu wax ugu jira garan mayne. Shacbiga Jabuuti iyo Somaliland waa walaalo. Cid isku diri kartaa ma jirto, cid dhex geli kartaa ma jirto. Cid maanta halkan colaad ka uga samayn karaysa Somaliland haddaynu dhexdeedii joognana inta aanu nool nahay haba yaraatee ma jirto. Xaalla waa ka bixinaynaa arrimahan dhacay. Waa mushteeg, waa arrin aan maanta meesha oolin.
Gunaanadkiina waxa uu ka hadlay abaarihii baasanaa inta badan gobollada dalka ku dhuftay, isagoona mar kale baaq u diray shacbiweynaha reer Somaliland, una soo jeediyey inay weli taagan tahay gurmad loo fidiyo dadkii saamaynta xooggan ay ku keeneen abaaruhu.
Ta abaaraha, abaarihiina soo marayna soo daashaday, wallaahi degmooyinkeennii iyo riiqdeedu waxay u baahan tahay in gacan weyn laga sii geysto. Qoladan guddiga abaaraha la yidhaahdo, waxaan leeyahay dadkii maanta xoolihii waa ka baxeena, waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin, weli still raashinin loo geeyay u baahan yihiin, waxyaabo kale in loo u geeyay u baahan yihiin. Taasina waa taa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.